Yaa laayey, yaa laayey?
De waa isla iyaga, ma ogtay? Laba xaggeennana Jaamac Siyaad baa ku jiray, xaggaana Jaamac Siyaad baa ku jiray, ma garatay? Markaa gan bay iska dhigeen niyowgu ma habeenkii maalinta ugu dambeysay.
Waa la khiyaamay. Waa laga kaarta badi, waa la khiyaamay.
Haa.
Magaaladoodiina waa la dumiyey, magaaladoodiina waa la dumiyey, iyagana waa dhinteen.
Waa la Haa.
Maxaa dagaalka Taleex loo geyn waayey?
Hadda
Buhooda loo geyn waayey.
Hadda ayagoo 500 ah, eeg, ayagoo 500 oo qof ah oo military ah oo maxaa dhahdaa, waxaan maxaa la dhahaa, gaaslogool baadiyaha laga soo qoray ayuuna Cambaarta soo qortay, ma garatay? Wadda qaladka Somaliland taala dee, systemka Somaliland aad u khaldanoo dadba intay lacag siiyaan oo ciidamo ka dhigaan ba hadhowna aan dee systemna loo hayno suuqa lagu sii daayay. Marka hadda adeer nin walba qabiilkiisa buu la aaday dee, way kala go'een because 7,000 oo dhumaantaaba ayaa ciidanka ah.
Oo
Iminka waxaa Somaliland la dagaalamaya ee dee ka buuxa Laascaanood waa wixii ciidanka ahaa, soo ma ogid?
Nin saasaa laga sheegay, waxa lagu waa ciidamadii
7,000 baa ka goostay, 7,000 baa ka goostay Somaliland, ma garatay? Almost 7,000 way gaadhayeen.
Ne waay, anuu beri hore waxaan yidhi waa niyo ciidanka Dhubaantaha galbeed hala geeyo, Saylac iyo dhulkaa oo dhan hala geeyo xeebta yaa.
Ma yeelayaan. Annaga hooyada annaga usna dee regular army maaha waxaan moogtay, waa wixii dee shaqo qaran oo kale, shaqo qaran soo 8,000 may ahayn? Waxaan 800 dhammayn baa la helay oo kuwii inoo sheegayay, ma garat? Waxaan 800 dhammayn baa markii waxay wada yidhaahdeen, waar waxay ciidanku adar nin wax bartay baan hayoo anigu waxaan doonayaa inaan reerkayga wax taree, waxay dhimo 12 sano wax laysoo barya
Laakiin wallahi nimankaa yarre, nimankaa yarre.
Taleefanadii ba wada bedeleen.
Laakiin nimankaa yarre iminka dagaalamaya waxa weeye kama qasnaba, kama qasnaba.
Ya. Waa kunkii dee, kunkii soo hadhay weeye, 5,200 bay kun intii soo hadhay. Intii soo hadhay baa
Waa sidii berigii ee sanamta, waa sidii bes berigii ee sanamta ay u raaci jirtay dhalinyarada ee sanamta ay raaci jireen ee sanamta, kama qasnaynba. Dhinto inuu muxuu ahaa inuu dagaal jiro, wallahi inaanay kama qasnaynba.
Kay dilaanba qorigay ka dulqaadanayeen, kay dilaanba ninkiiba shan qori buu haystaa, ka war, kay dilaanba qorigay ka dulqaadanayeen.
Waaba ciyaal yarro.
Qoryahay rabaanba, qoryaha bay ku yaacayaan bababa qariga yaabiiba.
Waxaan u malaynaya wax lagu qoriga.
Dagaal dama dhici maayo, waa la heshiinaya hadda.
Shaakir Ciise Waan salaamay.
Ah, soo dhow.
Bal ka waran warkee inaanu tolkaa ma dhacday tolkaa?
Kaalay, ma Warsamo Qumcadlaa tayn adeer? Warsamo Qumcadlii Buhooda lagu qabqabtay.
Warsamo Gumcadlaa.
Ha, adigu ma waxtay Makaayil?
War ma aniga hore Cabdilade.
War qabiilka iska soo, qabiilka iska soo sax, qabiilka.
Waa reer Cabdilo, waa reer Kenya.
Waraa keeshow, maqlaysaa keeshow? Inaan horta waa arkaa.
Salaamayna.
Hadda dagaalkiinii maba sii socon karaba. Hadda jamhuuriyaddii 34 sano dagaalamaysay inay jabhad yar oo dhowr qabiil oo isa soo guruursatay inay 28 beri maanta bil ay la rafanayso waa ceeb soo ceebtaana Muusa iska leh.
War inaad dee
Dee Shaakir, horta maxaa la qaybsanaa?
Inaad anaa kuu sheegi.
Waa hadlayaa hadalkay, hadalka ruux.
Dee maya, maya, waxaan maalin kasta waa tidhahdaa maad ka daalin intaa.
Niyow Geelle niyow Geelle Reer Samatarka waa geelley moogta niyo nuna cawaana dee caraabul baa tahay mudnaga galay midgaan ku dhalay.
Every day waxa waad ku celcelisaaye.
Hadalka ruux markuu dhamaystaa la qaataa. Marka inaa muhiimaddu waxaa weeye adduunka nin iidooro ka xun ninka weligii ma arag, hadal ma sugi karo. Islaanaan furay oo Brazilian soo xasuusta wuu koor soconaya. Mudnaga galay.
Waxaan kugu idhaahdo igu soo celceli dee. Kolba hadalkaan ku idhahdo igu soo celceli.
Inaa muud qorigana ma dhihin muud naga galniyo. Niyow dhegayso keeshow, inaanu fiiriya dagaalka hortu anigu horta anigu waa la yaabanaya.
Hay, anigu ma kala Ma kala nimanka kala shaqeysa, nimankaan.
Dee kuma dhagayso.
Niyow dagaalka hortu saa si la moodayo maaha dagaalkan.
Ma galo.
Waanu soconayba.
Dhulbaatada afka lama galo.
Qaladkii baanu ku soconay.
Shaakiro, hadalka ma dhammaysaa niyow mase waa ka aamusaa?
Lama galo.
Ha dhamaystay, ha dhamaystay, ha dhamaystay daa.
War saxo muudka la galniyow.
Dhegeysta, Shaakiro, dhegeysta.
Raa'atum ruuxan dhiikarka qabo muxuu niyow?
Shaakiro, taag.
Inaan
Dhamaysta Maxamuud.
Hortu meesha sii dagaalka socdo waa dagaal ahli weeye. Ee horta waxa lagu farxa maa Ilaahay ummaddaa kala qaboojiyo. Sheekhuma looma maqli jirin daraat waa hadlay. Dagaalkan waa kugu dhoy oo kaa dhimay. Marka muhiimaddu waxaa weeye dagaalkan in la darow Qaramada Midoobay oo niman aad garanaysaan waxay yihiin oo gaalaha qaar yaa si toosa uga hadlay dagaal xasuuq ah oo la rabo ummad in lagu ciribtiro oo ummado la dilayo, ciyaal la laynayo, hubiyo loo isticmaalayo. Laakiin wixii waad ogtihiin adduunka inaad kama soconayso. Waad la socotaa, Ukraine waa lagu soo duulay, waxba waa laga qaban waayey. Raash wax ka awood badan ma laha. Afghanistan 40 sana marna 20 sano Maraykan baa la dagaalamaysa, 20 sanana naati Warsa la dagaalamaysa.
Inaanu marka meeshani taariikh baa qormatay, laakiin defeatka qaata. Muuse Bixi hadda oo arkaysa, Cirro waa hadlay, nimanka kale Somaliland waa wada hadleen. Inaanu meeshan tanaasul waxaa loo baahan yahay in uu ruuxu ogolaado defeatka. Tigraaga ninka awood badnaa ma laha, defeatkay ogolaadeen. In laydin defeat gareeyey oo Gooja Cadda buurihii Siyaad Barraa dhaafi leedihiin, inaanu qirta jamhuuriyaddaasi. Annagu haddii laydin aqoonsadana dee waa laydin seexaya, laakiin SSC in mataqaanaa hunguri idinkaga jira. Inaad erow ruuxa biniaadanka walaalow wuxuu ku dhaama ma laha. Saxiix Cabdullahi Xasan wuxuu yiri waday oo waday oo waday walaalow, nin wuxuu ku waayo waan wuxuu ku dhaama waan waayey. Marka waxaa samaysaan in adeerow dadkan Habar Jeclaa meesha ku dhammaanayso. Waa naqaana annagu huunada ninkan uu ka soo jeeda ma dagaalamaan, laakiin anagu maanta waxaa farxad noo daaro haddaan nahay Maxamuud Garaad jifa Dhulbaanta ka mida in loo geli waayey hal bil. Taasaanu ku faraxsanayna, dhaantada ku tumanayna haddaanu nahay beesha Ogaadeen cagaara dheer. Waan salaamaya aad iyo aad.
Anu waxbaa nasraa.
Maadii deyn.
Darsataanba.
Muudka sigal horta Maxamuudow, adigoon dal iyo dad toona garanaynin oo ogaadeen reer Cabdulla ka ahoon dee taariikhda meesha garanayn, inaad intaad ka soo qabsato horta aad ka hadashaa wax kuugu khaldan weeye. Somaliland iyo Dhulbahante, Dhulbahante waa Somaliland abtirsiin ahaan, laakiin waa Daarood, laakiin dalku iyo khariidadu waa Somaliland. Sida ay Kililka Shanaad deegaan ay Soomaalidu degan tahay uu yahay Etoobiya oo xuduudna uu leeyahay, xadna uu leeyahay, Soomaalina wada degan tahay. Horta waa saas oo kale. Markuu qofku uu additionally uu garanayo waxaan horta ayuu ka hadli karaa. Somaliland ciidankeeda iyo Dhulbahanta ismay arag, ilaa haddana ismay arag. Haddii ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland waa 100,000 baa lagu qiyaasaa, hal guutamay gelin ilaa hadda Laascaanood. Hoobiya lala dhacay baa tiri. Qoriga hoobiyaha la yidhahda inta tallaabee laga rido iyo inta uu dhaco iyo magac iyo lambarkiisa midna ma garanaysid. Hoobiye cidda lagu rido iyo dagaalka sida loo iyo cidda lagula dagaalamo horta dee ma garanaysid, iyo meesha loo isticmaalo qoriga hoobiyaha ah micnihiisa soo baro. Hoobiyaas tartasata qoriga la yidhaha baan ku dhicin, dhashiikaa lagu ridin, inama yaroo ah sita oo weliba reerka ah ayuunbaa la dagaalamayey. Somaliland ciidankeedu waa 100,000, 70,000 baa jooga bari jooga oo xuduudda iyo agaarka jooga. Haddii la doonayo in ciidanka Dhulbahante ama Dhulbahante cagta la mariyo, dee lama ogola in dad Somaliland ka mid a la xasuuqo, laakiin waxaa lala dagaalamayaa dad diidan qadiyadda iyo jiritaanka Somaliland oo ka mid a dadkaa ka mid a oo meel kale laga soo adeegsaday. Dagaalka waxaa ku jira Ogaadeen baa ku jira. Maxaa keenay Laascaanoodii Ogaadeen miyuu degaa? Mareexaan baa ku dhaawacmay, maxaa keenay? Miyuu degaa? Tolaa yaa Daarooda baa layidhi, tolaada yaa Daarooda baa layidhi. Oo wixii Siyaad Barre gaadhay ayuu ilaa maanta Daarood horta ilaawi laayay. Oo waxaa la yidhi maalin buu Daarood qusto, waa maalintii hooyadii ummadda Soomaaliyeed ee Khadiijo Macalin ay iska dhigtay xerada Kaakumo. Qustii uu Daarood taagnaa ayaa ilaa maanta ay daba socdaanoo kama maarmayaan wixii dee Siyaad Barre gaadhay. Somaliland waa dowlad 30 sano jirtay, 32 sano dowlad jirtaana hub intay leedahay iyo awood inta ay leedahay qof waliba uu garanayaa. Ictiraafku adduunweynaha dowladda badan baan ictiraaf lahayn. Taiwan waa dowlad dowladaha adduunka lagu tiriyo oo Qaramada Midoobeyna xitaa ka mid ahayd. Kursiga golaha ammaanka halkuu maanta China fadhiyo, Taiwan baa fadhiday ka hor. Malaa taariikhda ma haysidee, markii xuquuqda uu doodayay China Ibrahim Cigaal uu doodayay xuquuqda China 1960kii, Taiwan baa fadhiday. Haddana maaha maanta dowladda aqoonsanyay. Aqoonsigu waa yimaadaa 30-kaa sane, laakiin annagu awooddaanu haynay iyo militariga aanu hayno dee cadow baanu annagu kula dagaalanaa. Laakiin annagu dad naga mid a oo muxuu ahaa Somaliland ka mid ah oo qadiyadda Somaliland aaminsan oo laakiin siyaasad diiday, dee annagu ku ridi mayno, lamaanaan dagaalamin. Marka waxaan kuu sheegayaa odayaasha, qarcadayaasha, bariweynta intaba ee dee maanta maxaabiista ah baa horta kuu qiraysa inuu iyagu talaa iyo Daarooda dagaalku ahaa oo Daarood dagaalka dabada ka waday. Imikana sheekadii way gabagabowdayo, waxaa lagu soo gabagabeeyey Somaliland baynu isku nahee, wixii aad tabanaysaan caddaysta.
Bini'aadamku waxa la yidhi dee qori baa dee waxa lagu walaaloobaa, waran baa lagu walaaloobaa, laakiin hadal yar iyo manaq manaq iyo cidi kuma waaloodo. Qof waliba markii uu arkay xanuunka, waxa miiska wada hadalkaa la yimid. Ciddii Laascaanood lahayd baana timid, ciddii Laascaanood lahayd baana timid. Dee Laascaanood Dhulbaanta hore male, reer baale, Jaamac Siyaad baale. Ninkii Somaliland taageersanana Jaamac Siyaad buu ahaa, kii kasoo horjeedana Jaamac Siyaad buu ahaa. Laakiin dhammaan waxa kale wax ku daba dhuumanayay bay ahaayeen. Darwiish Norway ha soo qorin. Dagaalku buho kama dhicin, Taleex kuma dhicin, Buhoodle kama dhicin, Laascaanood keliyu ka dhacay. Laascaanoodna
Ilaa aanu may maqlaysaa marka mujaahidu wixii meeg baa ka dhigtay.
Ka baxo ina Cabalaashe iyo waxa isku haystay un oo Somaliland baan ahay leh iyo garaadadii lahaa anagu Somaliland manhin. Marka waxaan idiin sheegayaa, war ciidamada Somaliland haddii la amro, suma wallaahi bilaahi, intay Gaalkacyo dhaafaan heedhadii ayay tegayaan Jubbada Hoose iyo Cabdimudo Axmed Madoobe soo qaban karaan, iyo Axmed Madoobe ay soo qaban karaan. Etoobiya hadday fasaxdana ay soo qaban karaan in lacag jar. Marka waxaan idiin sheegaynaa, adeerow, dagaalka daaroodiisamka a wadaan salka dhulka ku haya. Annagu Daarood horaan soo aragnay, maanta mar labaadna waan saarki karnaa.
Mujaahido maqlaysaa?
Mar labaadna dabada waan idin qaawin doonaa. Waxaan kuu sheegayaa Hadda reer Cabdulle, bal horta reer Isaaqa yarre aanu
Maqlaysaa?
Soo dhacayey.
Ama
Ciilku hayo.
Waa isku daysta.
Ka yara ciilku hayo muxuu ahaa? Horta waayo. War waa salaamayaa, waa salaamayaa, war waa salaamayaa wiilka laandheeraha ee Ogaadeen, waa salaamayaa wiilka Kayse waa salaamayaa.
Yaa bal barida muudgal. Gal gal gal. Hadal baa kugu taala diga hooyada.
Shaakir Ciise waa salaamayaa.
Gal bariday.
Maxaa khaldantee?
Warkeen muxuu ahaa? Kaysow, ka yar muud naga geli, Kaysow.
Waar muud gal.
Kaysow, muud naga geli.
Gal muud gal muud gal muud gal muud gal bariday.
Kaysow, Kaysow, muud naga geli.
Gal muud hadal baa adigii hooyada.
Adaa wax qasaya boodhari muud.
Horta waxay
Gal gal muudka.
Muud gala, muud gala, muud gala, muud gala.
Niyo dhegeysta, niyo horta fiiri meeshan si nabada u Boodhariyow as dhegeysana.
Dhegeysana, dhegeysana.
Kaysow, muud ha gelin dee.
Maxaa kaa qaldan?
Bal barida muud gal de muud gal gal muud gal muud dhiladan.
Boodhari inaan xishoode.
Dhamaysta, dhamaysta horta niyo adigu.
Wardaan waxa uma wara Daarood 04 soo qabo.
War haddii xishooda meesha khilaaf ka daaniyo.
Gal muud gal muud dhila ku dhashay gal muud ayaa dhila daarood dee gal muud gal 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 gal.
Daarood 04 soo qabo.
Barida, barida.
Anu kan yar cilan ma jawaabaye.
War haddii ninka anaa wala hadlaya maamuus.
Hadal baa kugu taala muud gal.
Horta isku daysta, isku daysta, isku daysta horta dee, maxaa
War ninkaa soo qabo.
Bari daarood.
Anagu nala hadlaayay muud galniyo daarood.
Bari daarood.
Adu soo nin mati. Soo ninka lama hadli karta adiga.
War idinkaa iga soo dhexgelaya aduu Xirsi.
Gal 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 bari daarood bari daarood Gal bari daarood.
Kaysow.
Waalan baa tahay muud gal.
Waxaa yidhi haddaan Dhigtay laba nin baa meesha ku wada hadlayay.
Hadal baa ku taalay muud gal.
Laba nin baa
War meesha waxaa saaran laandheerihii idoor gumeeyey ee dhulka ka saaray
Qalbadaa
Muud gal.
ee Somaliland dumiyey baa meesha saaran. Laandheera laandheera dhalay.
Dee ninkan
Darwiish baa meesha saaran.
Laba nin baa meesha ku wada hadlayay.
War meesha niyo ninkan
Waxaa weeyaan qarankii. War Xirsi aadu mudigal, Xirsiyow, Xirsi aadu mudigal.
War waxaan
War Kaysow, meesha hadal baa socday, xabad ma socotay inaa ugaa maanta xabad.
Waxaa qalbadaa jaban hooyadii baa roodhi
War ruuxan marka waa
Waar waxaan muud eegintay Kaysow gal.
Kanaa ku dhalay.
Somaliland meel ku sheega, Darwiish baa weydiinaysaa.
Galmuud galmuud galmuud.
Somaliland meel Anaa wasay.
Bari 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 muud gal.
Dabe dabe. Dabe dabe.
Muud gal.
Qaran qaawiye waa aniga weeyaan. Waryaa, waa inaa muud baan kaa gelin, muud baan kaa gelin, waa inaa soco.
Dawaa.
Waraani maxay ku caayaysaa Xirsiyow? Xirsi, Xirsi, maxaa ka qaldan Xirsiyow?
Way baa nahay, is dhegeysano. Jacaybad me.
Niyo dee ciyaalka mayga noo soo qabanaysaa inaan meesha wax qisa dhabaanu ka hadlaynin moogta hooyadaa wasay ilaa ku dhashay marna anaga.
Dee boodheer miciyaalka meega muu ahay dee.
De waa nin weyn, meeqa mar aan la hadalnay marka maxaa qaldan?